Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalkii Dadka oo Sabtiila iyo Arbaco aad ka maqashaan Himilo FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Waxa ay hawsha wadaan iyagoo la halgamaya xaalado dhaqaale oo adag. Waxaa u sii dheer badeecadda oo laga deensado. Haddii aad u oggolaato macaamiishaada in ay qaataan amaah badan.
Waa warbixin ku saabsan saameynta ay deyntu ku keeni karto ganacsiyada yaryar.
Inuu adoo lacag ku leh $150 ama 200 ama wix bisha uu kaa qaatay u ogolaatay, waa aamintay, waxaa laga yaabaa in uu maaragtay meel kale u wareegsado ama dukaan kale u wareegsado markii xoogaa lacagtan ku cuslaatay uu arko.
Markaad deyn bixiso, waxaad la kulmaysaa caqabado badan. Waxaa weynaysaa kabitaalkaadii, raasamaalkaadii weynaysaa.
Waa qaar ka mid ah dadweynaha oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan saameynta ay deyntu ku leedahay ganacsiga bilowga ah.
Dadku marka aada u fiiriso bulshada, deynbixinta aad ayay ugu dhib badan tahay. Waa laga yaabaa qofkii inay duruufo badan haystaan, haddana ma u malaysidba in qofkii deyn lagu leeyahay, baraarugiisa aada u yar.
Sidee dadkeenu ku yihiin bixinta iyo qaadashada deynta? Wareysi ayaanu idinkaga haynaa.
Kuwo kale wakhtigeediina waa la joogaa, fikrad fiicanna waa haysaa, dadkii garbahaaga ahaan lahaana anagi weyaan dadku dhihi lahayaa jiro. Inaad samaysatid, inaad ka fikirtid marka hore.
Waa xubinta Wax Ka Baro aan kusoo qaadan doono sida fikradaada dadka looga dhaadhiciyo.
Magaaladoo dhan baad ka soo hoyay meel kugu soo jira. Sidee aniga halkan ayaad igu daadisaa wasaqda? Wasaqdee? Dee shaahan iyo Waariyaa kaa wasaq badan. Wasaqda magaaladoo dhan baad maydhaayoo mid diimis galay iyo mid saliid galay iyo mid maxay galayba, intaba halkanaa lagu wada maydhaaye.
Waa maada barnaamijka riwaayadii Jaceylkii Muddada Raagay mirihiisii Cantuug, qaybtii saddexaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himilo FM. Soo saaraha iyo tubintuba waa anigoo Caaisha Nur Aadan ah. Soo dhawaada dhegeystayaal. Deen qofka qaata waxaa waajib ku noqonaya in uu iska bixiyo wixii lagu lahaa. Duruufaha nolosha ayaa joogto ka dhiga ama soo celceliya qaadashada deenta. Marka aad leedahay xarun ganacsi, waa hubaal in wax deen lagaaga qaadanayo. Waxaase ugu daran tahay marka goobtaadu tahay bilow yar oo aan iskabi karin haddii culeys ku yimaado. Waxaa lagu taliyaa in qofku uu ka meermeero qaadashada deymo. Waxaa suuragal ah in ay badato, kadibna uu iska bixin waayo. Dhinaca kale, waxay keeni kartaa dhibaatooyin kale sida muran labada qof ka dhex dhasha. Dadka qaata qaar ayaa iska saara mas-uuliyad weyn, kuwana waa ay fududeystaan ama dhaqaale xumo darteed ayay uga daahdaa. Taasi waxay dabargo ku tahay qofkii ganacsiga lahaa. Marka ganacsigaagu uu yahay mid bilow ah, waxa uu u baahan yahay kabid. Uma adkeysan karo in isaga wax laga sii qaato. Haddii kale, waxaa imanaysa in uu fadhiid noqdo ama socon waaye, taasi oo aanan u roneyn bulshada iyo hal abuurihii aasaasay. Haddaba warbixintan soo socota ayaa kuu ifinaysa sida ganacsigaagu u saameyn karo deenta. Waxaa soo jeedinaya Cabdulaahi Yuusuf Aadan.
Mid ka mid ah meelaha ay deenka qaadashada ay ku yeelan karto saameynta ugu daran waa ganacsiyada yaryar. Hal abuurayaasha dhidbaha u dhiga fikradooda ganacsi waxa ay niyajab ka wajahaan faa'iido darada iyo khasaaraha ku dhaca. Ganacsato badan oo maxalli ah waxa ay hawsha wadaan iyagoo la halgamaya xaalado dhaqaale oo adag. Waxaa u sii dheer badeecadda oo laga deensado. Haddii aad u oggolaato macaamiishaada in ay qaataan amaah badan, waxaa macquulgal ah in ay taasi ay saameyn ba'an iyo burbur ay u keeni karto ganacsigaada yar. Geesta kale, macaamiisha ayaa u baahan ilaalin, daryeel iyo in ay xilliyada qaar deynta la siiyo, inkastoo ay ku xiran tahay ganacsigaaga inta uu la eg yahay. Haddaba saameyn ceenkee ah ayay deynbixintu ku yeelan kartaa ganacsiyada yaryar? Waxaa ka warcelinaya Axmed Cabduqaadir Shiil.
Saameyn badan ay ku yeelan kartaa deynta ganacsiga yaryar haddii aan loo maareyn sida loogu talagalay. Waxaa macquul ah in ganacsigaas yar sidoo kale oo uusan weliba oo isbixinin, waxaa adkaanayso ganacsigaas inuu helo micnaha wax supply ah si uu usii shaqeeyo. Haddii deynta oo la bixiyey waqtigeeda ama ha waqtigeeda aan dhehe la heli waayo, waxaa suuragal ah ama waxaa adkaanayso in lacagta ama costiga lagu shaqeyn lahaa uu meesha uu ka baxo, kadibna ganacsiga uu noqdo markaas mid xirma.
Caadiyan deynbixinta ama qaadashadeeda waa wax marka sharciyada ganacsiga la fiiriyo bannaan, balse haddii ay badato u keeni karto ganacsiga hoosu dhac ama burbur, gaar ahaan ganacsiyada yaryar ee ay ku adag tahay dib u soo kabashada. Habka aad uga badbaadi karto in aad deyn badan bixiso kuna badbaadsan karto ganacsigaada yar ayaa ah in aad ogaato saameynta ay deynta kuugu yeelan karto Iyo kala maaraynta ganacsigaada adiga oo yaraynaya deynta si uusan ganacsigaada u baabi'in. Axmed Cabduqaadir Shiil ayaa mar kale weydiinay xal waxa u noqon kara iyo sida ay ganacsatada yaryar uga badbaadi karaan saameynta ay deynta ku yeelan karto ganacsigooda. Waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Xalka muxuu noqonaya marka haddii ay taas ay dhacdo? Xalka wuxuu noqonayaa in si fiican deynta loo maareeyo ama deyn bixinta in la maareeyo. Waaba haddii laga maarmi waayo in deyntaas la bixiyo, waa in ganacsigana uu haystaa lacag oo markaasi oo cover up ah ama lacag yar si uu markaasi oo u isticmaalo inta markaasi deynta lagu soo celinayo.
Qaar ka mid ah dadka degan magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan kuwa leh ganacsi yaryar ayuu Liibaan Cabdiwarsame weydiiyey aragtidooda ku aadan saameynta ay deyntu u keeni karto ganacsiyada yaryar.
Waa Mahad Daahir Xasan.
Mahad, soo dhawow. Ganacsiga saameynta ka dhalan karta deynta marka lagu bixiyo alaabta maxaa waaye?
Walaalo, wax badanaa ka dhalan karta. Waa inay qofkii lacagtii kuu keeni weysaa, waa inay xaafadda dhan ka guurtaa, waa inaaba lacagtii dhan la waaya, wax lagu soo adeega la waaya, soo maa? Marka waxaa deynta waa faa'iido malaan wax badan. Waa inay qofka kaa guurto oo dukaamadaas kale ka adeegato adoo deyntii ku leh oo isdhaahdo lacagta amay kaa jirataa camal. Dhibaatada ugu badan waa in horta lacagta lagaala goosto oo lagaa guuro. Marka lacagtiiba inaa wax soo adeega weydaa laga yaabaa, dukaankii faaruq iska noqdo.
Magacayga waa Maxamed Salaad Xareed.
Maxamed, soo dhawow. Bal waxaad warbixin naga siisaa deynta saameynta ay ku yeelan karto ganacsiga.
Deynta saameyn aad u weyn ay ku yeelan kartaa ganacsiga. Marka si loo fiiriyan, waxaa la dhahaaba waa cadowga ganacsiga. Markaad deyn bixiso, waxaad la kulmaysaa caqabado badan. Waxaa weynaysaa kabitaalkaadii, raasamaalkaadii weynaysaa. Marka waa cadow. Waxaad arkaysaa qof aad deyn siisay oo custom ku ahaa, client ku ahaa, oo maalin walba inuu kaa adeegan jiray, laga yaabo in 100,000, 200,000, wax la mid ah kaa adeegan jiray. Markaad deyn siiso, beddelkii uu kaa adeegan lahaa ama uu lacagtii oo dailyga ku keeni lahaa, wuxuu is leeyahay inuu lacagtii shalay oo uu ku deymiye ama uu ku weydiiyaa, wuu kaa leexanayaa, meel kale wax ka gadanayaa. Cadow waaye. Marka saasay haddana ay waxay ku tahay inaad ku lose garaysaba customkaadaba mararka qaar. Intaas waxaa dheer, badeecada adigu cashaad kala soo baxday. Cashkii markaad kala soo baxday, waxaa laga yaabaa in aad qofka deymiso badeeca oo kala duwan oo adigoo ka raadinaya waxyaaba yar oo senti ama 2 senti ama wax yar oo aanan aad u buurnayn. Qofkii markaad deymiso, laga yaabee in uusan ku imaaninba bishii markay dhammaato ama markii uu aad ballanteen ama markaas camal inuusan ku imaanin. Taas caqabad waaye. Waxay marka waxaa suurtagal ah in adiga haddana aad dib iska kabto oo haddana aad dib lacag iyo wax u raadiso. Waxaa suurtagal ah in qofkan uu meel kale oo qof intuu dukaan kale ama meelo kale oo ganacsi intuu deyn ka soo qaatay oo uu soo deymiyey uu ka soo macnaha ka yimid. Sidaas marka wuxuu kugu imaanayaa inuu ninkaas ka soo dhuuntay oo lacag saas camal uu kusoo dhuuntay. Waa save garaynaysaa customkii, waa la dhaqmaysaa, lacagaa siinaya, deyn baa siinaya, cash buu kaa gadanayaa. At the meantime, markii waqtiga dhammaado, waxaa laga yaabaa in uu badeeca ka badan ninkaas kale uu kasoo goostay wax la mid ah inuu haddana kaala goosto, oo haddana lacagtii iyo badeecadii aad isla weyday iyo customkii, saddexdii baa isla weyday, wixii dhan aad isla wada weyso. Marka taas way dhacdaa. Marka new deyntu waa cadowga ganacsiga. Waa dadka qaar deyn ayaaba ganacsiga ka xiraba. Oo marka fiiri, tusaale ahaan dukaan baa kuu furan, deyn baa lagaa qaaday, nin kalea deyn kaa qaaday, qof kalea kaa qaaday, adiga lacag cash oo haddana oo aad isku maalgelisa ma haysid. Maalinka u dambaysa waa xiraysaa, waxaadna u xiraysaa deymihii maqnaa awgiis. Waana ku fee, waa dhacee. Qaar waxaa laga yaabaaba iyagoo ku agmaraya. Aniga hadda waxaan xasuustaa dad fara badan oo aan wax deymiyey oo dhahaya aniga wax ma hayo, oo hortaada maraya oo meel agtaada maraya oo degan oo taqaano, may cunaya kuleeyahay qofkii. Maxaa leedahay marka qofkii adaa deyn siiyey? Marka deyntu waa caqabadaha ugu badan qofka uu ganacsiga ka maxay ahayd ganacsiga ka burburiyo. Waxaa intaas sii dheer, waxaa jirtaa dad waxaa jira Oo deynta bixiya kuna nool oo alyoonka maanta wixii soo helaan bixiyo, dadkaasoo kale waa la macaamilaya. Laakiin deyntu waa waxyaabaha ugu badan oo ganacsiga burburiyo. Diintu markaad fiirisa ma fiiriyaan dadka, waxa waaye mana aaminsanaba.
Magacaygu waa Fuaad Cilmi Bootaan. Bismillah. Ganacsiga saameynta deynta ay ku leedahay waxaa ka mid e dadku waagii hore horta deyn lama aqoon jirin oo maarata qof walba lacagtiisu ku gadan jiray waagii nabadda jirtay. Kadib burburkii kadib dadku macal adduunka o dhan inuu saameeyaan ba dareemayaaho. Yurub tiyaa laga maqli jirin deyn, xitaa waxaa laleeyahay waa banki hebela deyn laga qaadanaya, dukaamadii deynay u baahan yihiin. Marka deynta qofka waa laba waayo. Deynta markii la kala qaado, deyn qofka markii aad siiso uu keeno isdhaafsi ka dhexeeyo bishoo kale, dadku raashinka markay adeegtaan oo dad qoysas oo loogu talagalay bishii wax walba, qoys walbaba qof wixii uu qaato uu keeno oo haddana deyn kale uu qaato, haddana la siiyo, haddana uu qaato, shaqayntaas ka dhexayso ganacsiga iyo asaga, qofka oo maaragta milkiilaha ah iyo qofka deynta qaadanayo. Deynta ka labaadna waxaa waaye qofka deyno intuu kaa qaato adigoo yaaban oo dhiban ayuu 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood iska maaragta iskala maqnaanaya, jidkaada jidka ka dambeeyuu maraya. Marka dhibaato badanay leedahay. Marka deynta waa lagama maarmo, laakiin haddii laga fursanaynin in laga maarmo deynta, waxaa roon deynta bilsha marka aad dhiibto inaad hore ka hesho badeecadii aad kusoo gado, haddana qofkii uu kaasii qaato. Taas ayaa horta wanaagsan, laakiin deyn la iskagala maqnaanayo xoogaha dhibaatadeeday leedahay. Dhibaato badanna waa ku aragnay, waana wax xaqiiqa oo jira waaye. Dukaamo badan oo deyn darteed loo xiray ganacsiga waa jiraan. Marka marmar waxaa ku qabanaysa deyn ha dhiibinbo. Marka Soomaalida waa iska dhib badan yihin, insha Allah saas waa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka customerka deynta kaa qaadan jiray oo kugu xiran bishii inuu adoo lacag ku leh $150 ama 200 ama 300 ama 500, wux bisha uu kaa qaatay u ogolaatay, waa aamintay, waxaa laga yaabaa in uu maaragtay meel kale u wareegsado ama dukaan kale u wareegsado markii xoogaa lacagtan ku cuslaatay uu arko oo bishiina uusan awoodin inuu dukaan kale aado, uu yidhaahno yahow bishaana haddana aan kuu keenayaahe, dukaankii kale uu haddana lacag ka qaado, dhowr dukaan inuu isku maraa laga yaabaa. Marka qofkaas deyn aruursiyaa la yidhaha, ma ogiyo deyn dhiibis lama yidhaho. Dhibaatadaasay leedahay deynta.
Ganacsi waxa uu leeyahay noocyo kala duwan. Waxa uu ku yimaadaa fikrad shaqsi ama koox ku dhalatay, kadibna ficil loo rogay. Fikirkaasi waxa ay ka jawaabtaa baahida bulshada ka dhex jirta, ujeedka in laga macaasho. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira culeysyo soo food saari kara ganacsiga marka uu yahay mid bilow ah. Milkiilayaasha ganacsiyada yaryar waxaa wajaha caqabado ballaaran oo ah dhanka maamulka, heerarka deymaha laga qaato ama ay galaan, sababtoo ah badanaa ma helaan lacag cadaan ah oo ay uga hortagaan waxyaabaha lasoo gudboonaado adeegooda ama wax soo saarkooda. Waxa u dheer bulshada wax ka amahda. Sidoo kale milkiilayaashu waxaa kale oo ay la kulmaan caqabad kale oo ah la macaamilada dadka, iyadoo waxyaabo la xeerinayo. Marka la joogo Soomaaliya, dadkeenu waa kuwo aada u adeegsada deenta, waa ay ku badan tahay qaadashadeeda xaaladaha jira awgeed. Inaad la kulanto ganacsade ka cabanaya deen laga qaatay iyo mid ka sheeganaya deymo badan oo lagu leeyahay waa dhacdooyin qaalib ah. Haddaba maxay tahay deenta saameynta ay ku yeelan karto horu socodka ganacsiga? Waa sidee heerka deynbixinta iyo qaadashadeeda ee dadkeena? Weydiimahaas iyo kuwo kale waxaan hordhignay Maxamed Sheekh Yuusuf.
Waa maasanta, Caasho. Dabcan ganacsiga marka la bilaabayo waxaa laga rabaa qofka bilaabaya inuu marka hore diyaar u yahay inuu ganacsi bilaabi karo. Dhowr qodob ayaa muhiima inuu qofku aada u karto. Number one waxaa waaye qofka inuu marka hore helo fikraddii uu ku ganacsan lahaa. Tusaale, qofkan haddii uu rabo inuu ganacsado, muxuu rabaa inuu ka ganacsado? Suuqee ayuu isdhihi karaa alelehe waad geli kartaa oo wax badana ka keeni kartaa? Number 2, waxaa laga rabaa inuu qofkii sameeyo waxa la yidhahdo suuq baaris, oo mowduucaas uu rabo inuu ka ganacsado inuu wax badan kasoo ogaado, si hadhow isagoo warbixin fiican hayo uu hoosh u bilaabo. Qodobka saddexaad, waxaa aada xoog loo saaraa in qofkan awood u leeyahay inuu ganacsi cusub bilaabi karo ama ganacsi yar abuuri karo. Qodobka afraad, waxaa xoog la saaraa qofka inuu noqdo qof u diyaarsan inuu wax ku barto marka uu ganacsigan bilaabayo, si uu u ogaado inuu wax bilaabi karo iyo meesha uu ka dhaqaaqayo iyo halka uu socdo. Qodobka afraad ayaa waxaa lagu sheegaa inuu yahay qofka inuu diyaar u yahay inuu fashil iyo guulba uu labadaba uu u diyaar garoobo, si muxuu ahaa uu ugu talagalo haddii uu guuleystana in ay u noqoto guul, haddii uu fashilmana ay u noqoto mid wax ka barto. Waxaa kaloo muhiima inuu lacagtii uu ku bilaabi lahaa ganacsigaasi uu haysto. Sidoo kale qofka bilaabaya ganacsigaas inuu ku jiro nolol degan Iyadana aad bay u muhiim u tahay, sababtoo ah nafsi ahaan qofka markuu u degan yahay waxay u fududeynaysaa in qofkaasi uu wax badan, fikrado badan, horumar badan uu ka sameeyo ganacsigaasuu bilaabayo. Kartida iyo waayo aragnimada iyada laftigeedana aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa aada muhiim u ah oo qodobadaas dhan aan dhihi karnaa ugu muhiimsan inuu awood u leeyahay maareynta wakhtiga uu ganacsigaasi siinayo iyo lacagta ganacsigaasi ku shaqeynayo sida uu maamuli lahaa. Marka qodobadaasa ugu muhiimsan qofka marka uu bilaabayo ganacsiga.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dabcan sida aad sheegtayna, ganacsiga marka uu bilow yahay ama ganacsi oo dhan waxaa ka imaan kara guuldaro ama guul. Sidoo kale ganacsiyada waxaa guuldarada ku ridi karana waxaa kamid ah deynta. Maxay tahay marka saameynta ay deynta ku leedahay ama ku yeelan karto hor u socodka ganacsiga?
Caasho, sida aan la socono maanta dunidu waxay u jeesatay in qofka wax walba u baahan yahay uu heli karo, keliya qofka ay kaga xiran tahay inuu shaqo bilaabo ama uu mushaar fiican ama shaqo caadi uu heli karo oo bil kasta dakhli kasoo gelaya. Waxaan ognahay dunida in maanta ay ka jiraan bankiyo iyo hay'ado weyn oo caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo wadankaba ka shaqeeya oo dadka caawiya oo lacaga siiya si ay wax u qabsadaan. Tusaale, waxaa laga yaabaa in baabuur haddaad u baahan tahay, gurigaad degi lahayd, nolosha ganacsiga ku samaysan lahayd, intaba waxaa laga yaabaa in aad ku heli karto deen, taasna ay noqonayso in waqti xadidan, sanad, 2 sano, 3 sano. Mararka qaar wadamada horumarka aada waxay u sameeyaan in ganacsiga ama qofka la maalgelinayo inta uu nool yahay xitaa uu bixin karo lacagta la deemiyey. Wadankeena marka la joogo, ganacsiyada yaryar oo kale saameynta ay ku yeelan karto marka ay deen bixiyaan runtii aad bay u adag tahay. Marka ganacsi yar aad aasaasto, dakhli badan kaaga baxay, wax ka faa-iid aad isleed, ganacsigiina in deen aad bixiso ay marnaba lama huraan noqonayso, taas caqabad weyn ayaa qofkii soo wajahaya. Haddii hal iyo laba aan kor istaago caqabadahaasi, waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye qofkii waxaa laga yaabaa in meheradii u furan tahay, deen badan ay ka maqan tahay, lacago badan oo kuu qoran faa-iid ahaan iyo inaad iibisay ayaadan gacanta ku hayn. Taas waxay keenaysaa in aad awood u yeelan weyso in aad dukaankaaga ama meheradaada waxay u baahan tahay aada soo iibsan weyso. Wax ka xunna ma jiro marka adiga oo lacagtiina wixiina kaday, lacagtiina deen kaaga maqan tahay, dadkiina lacagta aysan kuu soo celinaynin. Aad bay u dhib badan tahay. Soomaalidu waa tii hore mar uga mamahday: "Kumi nin qaatay keeni maayo, kii lahaana dabcan kama maarmo." Runtii dhibaato weyn ayay ku tahay ganacsiga yaryar, siiba marka ay deen bixiyaan, deentiina ay waqti qaadato, ay dhaqso soo laaban weyso.
Waa tahay, waa sidee marka heerka deynbixinta iyo qaadashadeeda ee dadkeena?
Walaahi ganacsiga maanta marka la yidhahdo heerka deynbixinta iyo macaamiisha sida ay deynta u raadinayaan, waxaad u maleysaa in ay aada u kala badan yihiin. Waxaa la yaabaa qof ganacsiga inuu aada ugu fikirayo in ganacsigiisa uu ku bixiyo muxuu ahaa si faa-iido leh oo uu caddeeyo si lacagta uu helo uu ugu shaqaysto, kirada iyo qarashaadka uu isaga bixiyo, wixii faa-iidaan oo meel uu baxsado, dukaanka wuxuu ku horumarin karna uu ku horumarsado. Laakiin marka ay dhowr qof ku yimaadaan, deen kaa qaataan, bishii kale haddana deen kale laga qaado, haddana deen kale laga sii qaado, runtii caqabad weyn way dareemi karaan ganacsatada Soomaaliyeed, karaan kuwa ganacsiga yaryar leh. Haddana marka loo fiiriyo qaadashada macaamiisha wadankeena, runtii aad ayuu u badan yahay. Waxaad arkaysaa qof deen intaad siisay kugu soo laabanaya, mar kale kugu soo laabanaya, oo haddana qofkiina macaamiil ku ah. Runtii ganacsi yaryar markaad wareysato waxay kuu sheegayaan in dhibaato weyn ay ku qabaan customer ay jecel yihiin oo runtii maanta intuu deen kaa qaato, beri lacagta soo celiyo, haddana deen kale kaa qaato, waxay u eg tahay jugjug meeshaas joog. Marka saameyn weyn ayay ku leedahay. Sidoo kalena dadka deynta qaadanayana laftigooda iyo deynbixiyaasha laftigooda dhib weyn ay isku qabaanoo wixiina waa mar walba deynta ayaa badan waxa baxaya iyo faa-iidada marka loo fiiriyo lacagta soo xaroonaysa.
Sidee marka ay bulshadeenu ku tahay deyn bixinta ama deyn iska bixinta?
Bulshada marka laga hadlayo deen bixinta, runtii waxaad u maleysaa inaysan aada u fahamsaneyn in lacagta deynta lagu leeyahay ay dhaqso bixiyaan ama ay ku talagalaan in waqtiga la gaaro waqtiga deyn bixinta ay aada u bixiyaan.
Taas waxay keenaysaa marka in qofkii macaamiilka laftigeeda uu aada ugu murko lacagtaas bixinteeda. Marar qaar ganacsada yaryar markaad la sheekaysto waxay kuleeyihiin, waxaad arkaysaa qof macmiil ah intuu ku yimaado, alaab kaa qaato, dhowr bil ku saarnaado dukaankaada, alaab badan uu kaa qaato, lacag badan uu ku keeno. Markaad qofkii aaminto, aad tiraad aleleeyahay hadda qofkan wadadii saxda ku taagan yahay, ayaa la yaabaa isagoo lacag dhowr boqol ama dhowr kun oo dollar aad ku leedahay in xaafadii ama deegaankii uu degnaabuu ka guuro ama isagii uu musallafo, uu suuq ka baxo. Taas marka bulshada marka loo fiiriyo runtii aad ay dhibaato ayaga iyo ganacsatada ay isugu qabaan. Soomaalida mar waatay yiraahdeen ama gaaraan kuwa ganacsatada ay derbiyada kusoo qortaan, "Waan deeminay, way farxeen; waan ka aamusnay, way iloobeen; waan weydiinay, way xanaaqeen. Maanta deen, maanta deen maya, berihaa." Oo runtii ay ula jeedaan markii bulshada la siiyana deynteena way ku farxayaan, marka la gaaro waqtigeeda bixintana ay aada ugu adag tahay inay deynta bixiyaan. Marka dadku marka aada u fiiriso bulshada, deyn bixinta aada ayay ugu dhib badan tahay. Waa laga yaabaa qofkii inay duruufo badan haystaan, haddana ma u malaysidba in qofkii deyn lagu leeyahay, baraarugiisa aada u yar.
Qofka ganacsiga yar leh marka sidee ayuu macaamiishiisa ku qancin karaa isagoo iska ilaalinaya in wixii deen lagaga wada qaato?
Wuxuu sameyn karaa qofka ganacsadaha ah, marka koowaad kuley dadka macaamiishaada kuugu dhow waa taqaanaa, in aada liiskaraysato macaamiishaada. Markuu maanta deyn kaa qaato, tusaale dhowr shay buu kaa kata bishaan, wuxuu ku yiri bisha markay dhamaataan ku siinaya. Waxaa laga yaaba inuu bisha kale kuusoo laabto. Waxaa ka ogolaan inaad mar kale deyn kala siiso, sababtoo ah culayskii hore ayaa qofkan kusii kordhaya, mana awoodi doono inuu lacagtan mar kale bixiyo. Marka tale ahaan waxaan ku siin lahayn marka dadka ganacsatada Soomaaliyeed in haddii mar deyn ay bixiyaan aysan deyn kale ugu darin, si muxuu ahaa ganacsigoodana uu daqli badan uga maqnaanin, dadka laftigooda ganacsiga ka adeeganayana macaamiisha ahaana dhibaatooyin la kor saarin.
Waa tahay, ganacsiga yaryar ee Soomaaliya ma isleedahay waa ay yihiin kuwa xamili karo deyn bixin?
Ma xamili karaan xaqiiqdii marka laga hadlo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa ganacsiga yaryar marka loo fiiriyo dakhliga uu ku shaqeynayo iyo lacagta la rabo inuu faa-iido iyo deynta ka maqan marka loo fiiriyo, waa wax aada u kala fog waaye, kaafi kaldheeriya. Marar qaar xitaa qofka waxaa ku dhacaysaa lacag la-aan oo wuxuu ku shaqeeyaba waayo, xitaa kirada uu iska bixin waayo marar qaar. Taas waxaa keenaysa tusaale marka maanta ganacsigan lacagta ku jirta ta laga iibsaday iyo midda deynta ku maqan iyo tataale ay isla egyihiin, runtii waa dareemi kartaa culeyska inta uu la egyahay. Marka waxaan aaminsanahay maanta ganacsiga Soomaaliya ka jira ama wadankeena ma awoodo in uu deyn bixiyo. Haddana waana laga maarmaano, haddii aadan deyn bixin waxaa laga yaabaa in meeshaas aad macaamiil badan ku weyso, wax badana ka faa'iidi lahayd.
Bulshada marka ma fahansan yihiin ayay kula tahay saameynta deynta u keeni karto ganacsiga?
Bulshada ma fahansana xaqiiqdii. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay qofkan waa qof ganacsade ah, meherad u furan tahay, lacag badan buu maalintii qabtaa. Taas waxay keenaysaa marka inuu qofkii iska dhaadhiciyo in qofkan lacagta uu asaga kaga maqan, uu kala maqan yahay, ay agtiisa qofkan ganacsada aysan u lahayn wax weyn muhiimad ah marka loo fiiriyo markii deynbixinta la gaaro qofkii aada ugu adkaanayso. Taas marka waxaan bulshada marka ay u muuqdaan kuwa aan aada u baraarugsanayn in ganacsigaas yaryar ay deemaha ka qaateen saameynta ay ku yeelan karto. Marar qaar xitaa waxaa keenaysaa deyntaas ka maqan qofka macamiilka in uu marka ugu dambeyso uu ku masalafo ama faa-iido badan uu heli lahaa uu heli waayo, ama target dheer uu lahaa uu isdhahay alla leh dhowrkan bil meel hebel gaar inuu gaari waayo xitaa la yaabaa. Taas oo ay keenayso meesha uu wax ka bilaabay iyo halkuu maraayay iyo deynta ka maqan iyo sida lacagta uu saaran weyso. Marka bulshadu waxaad u maleysaa inaysan aada u fahansaneen dhibaatada iyo culeyska ay ku leedahay qofkan ganacsada ah lacagta ka maqan.
Ugu dambeyn, adigoo aada u mahadsan, maxaad kula talinaysaa dadka ganacsiga yaryar leh iyo dadka ku xeeranba?
Talada aan siin lahaa waxaa waaye, marka koowaad in customerku ay xoog saaraan in meelaha ay ka adeeganayaan ay aada u tixgeliyaan, lacagaha ay ka deensadaanna ay dhaqso u celiyaan. Goobaha macaamiisha, dukaamada ama meheradaha ee deymaha bixiyana laftigoodana waxaan kula talin lahayn oo dadku ay ka adeeganayaan, haddii ay u arkaan qofkan qof dhaqdhaqaaqiisa deymaha aada u badan yahay, in ugu yaraan ay wakiil ka samaystaan si lacagta hadhow haddii ay waayaan ay u raacan karaan, oo ay sameeyaan lacag limid ah oo xadidan oo deymaha ay ku bixinayaan. Haddii nambarka intaas uu ka batana ay wakiilo ama ay u sameeyaan muxuu ahaa damiinulmaal si lacagtaasi ay u helaan. Bulshaduna ay iyagu laftigoodana ku fakiraan inay lacagahaas dhaqso iska bixiyaan si qofkii kastamarka u ahaayeen uu laftigiisa wax uga faa'iido, meeshaas meherada uu lahaana uu ugu hormariyo, isagiina uu ka intifaaco.
Ka dhaadhicinta fikradaada dadka waa wax dadka qaar u sahlan, kuwo kalena ku dhib ah. Balse inkastoo ay dadka qaar qabaan in qofka ay u sahlanaato in uu qof kale fikradiisa si fudud uga dhaadhiciyo ay tahay wax rabaani ah oo ah hibo uu Allah bixiyo, haddana waa wax la baran karo, waana xirfad aad naftaada kusoo kordhin karto haddii ay kaa maqan tahay. Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa kuu ifinaysaa sida fikradaada dadka looga dhaadhiciyo. Waxaa soo jeedinaya Ustaad Cumar Nuur Cali Cumar Khatar.
Aragtida waa fikir, waxay noqon kartaa aragti mustaqbali ah, himilooyin qofka dhexdiisa ka guuxaya. Waxaa u baahan taha markaa tahay qof aragti wanaagsan leh, aragtidaasna ay tahay aragti togan, inaadan kaligaa haysan, waayo waa wax ku gubayo, waa han iyo himilo aad is leedahay adiguna hiigso, dadkaaguna ha gaaraan oo ha xaqiijiyaan. Sida ugu wanaagsan marka oo aragtidaada aa ugu baahin kartid bulshada waxa ay tahay markaa isku aragtid inaa calaamadahaas aragtiyada togan aad leedahay, inaad samaysatid dad aad la wadaagtid, asxaab inaad samaysatid. Asxaabtaasna waa inay ku kala saaran yihiin oo yihiin kuwo aan ku caburin karin. Fikirkan fikir shaqeynayo ma ahan, kuwo kulaha jiro, kuwo kale waqtigeediina waa la joogaa, fikrad fiicanna waa haysaa, dadkii garbahaaga ahaan lahaana anagi weyaan dad ku dhihi lahayaa jiro. Inaad samaysatid, inaad ka fikirtid marka hore inaad la wadaagto dadka qaar, ee dadka aad la wadaageen inay iskugu jiraan dad waay arag nololeed ah oo dad waaweyn oo adduunkan soo arkay, soo akhriyey, wax badan usoo jooga oo wax kaa dhihi kara. Ee dadka fikraddaas aad la wadaagaysid waa inay noqotaa dad fikradahan la noolaa oo kaleeto. Qof iska caadi aad la wadaagtid waxba ma baahin kartid. Marka markaa rabtid inaad fikrad baahisid, fikraddaas marka hore bal adigu soo digest garee, inaad soo jejebisid oo aad adigu soo aragtid, dad kaloo aad kusoo qancisid, gurigiina xataa kasoo bilaabo haddaad doontid fikirka, laakiin inaa dad kusoo qancisid marka hore, kadib bulshada waa gaarsiin kartaa. Bulshada waxaa ku gaarsiin kartaa markaad samaysatid dad ansaar ah oo garabkaaga ah oo ku caawiyo oo ku garab taagan, wax weynay kuu samayn kartaa sida fikirkaas aa u gaarsiin lahayd. Kadib waxaa ka fikiraysaa siyaabaha ugu wanaagsan ee aa ku gaarsiin kartid. Ma inaad la hadashidaa ku gaarsiin kartaa, ma qoraalaa ku gaarsiin kartaa, ma maanta adduunku waa horumar casriyan joognaa, teknolojiyada social mediada u isticmaale, ma inaad warbaahinta kasii daysaa u isticmaale. So aragtidaas sida aa ku baahin karto oo bulshada ku gaarsiin kartaa micnayaal badanay sameyn kartaa. Marka inaad iyadana aad qorshaysid sida ugu habboon ee aad ku gaarsiin kartid bulshada aad la nooshahay aragtidaada. Inta gaarsiinta aan laga fikirin, waa inaa ogaataa fikirkan iyo aragtidan intee la eg ayaa dulqaad u yeelan kartaa. Sababtu tahay fikraduhu kuwooda ugu fiicfiican dad ayaan ogolayn inay aqbalaan, waayo qofka bili-aadanka siyaabo ayuu u samaysan yahay. Waxaa laga yaabaa inuusan iska dhex arkin fikirka adigu aawadid iyo aragtida aa xambaarsan tahay. Sidee ugu qancine marka adiga inaa qof beshan leh, dulqaad leh inaa noqotid, inaa ku celcelin kartid? Sababto tahay labadii, afartii, saddexdii qof aa u tagtidba maahan inay kaa wada yeelayaan. Aragtiyadu waa xulum, waa riyooyin waay mararka qaar. Marka riyooyinkuna dadku isku si uma wada qaataan. Inaa iyadana maxay ahaato baahinteeda intaa ku jirtid iyo tabinteeda aa noqotid qof aada uga fikera dariiqooyinka oo maraayo iyo waxa uu sameynayo. Taasna fursad ayay kuu noqonaysaa kuu sahli karta baahinteeda iyo sidaa bulshada u gaarsiin lahayd aragtidaada.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalkii Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii saddexaad ee riwaayadii Jaceylkii Muddada Raagay Mirihiisii Cantuug.
Nagu sii da waa sidee tahay? Mayaad bini aadan ahay? Waa maxay san miyaad shaqaysanay?
Waa shaqaysanay.
Wari aniga hayla trouble. Shut up. Stop talking. I don't this trouble too much. Don't touch me. Save yourself. Go far away. Iska tag, waan ku eriyey.
May.
Shaqaysa haddaba.
Waxba kama qabo.
Kiisaa halkan ku daadiyey me. Hadda eeg, hadda idinku war waxaan ku yidhi, waryaa dharkaa soo maari. Haa. Imika markaad ka saarto, wada kaaweedee.
Waaye.
Isku rasee. Hagaaji. Shuqulku waa tamaam.
Waaye.
Waa ku kaa.
Hadduu yimaado gurigaa ku seesheeryana isagoo saylan
Maraqiisaan cabaya, adigana heenkaaga.
Hay. Adu fuudkaad kolkaad cabtid. Ana inta kale. Qofka dhar ba iskama maydhayn, eeg. Malagiisaa kale igu duurduuro maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adaa bisa lama baahna.
Yaa Rasaaq yaa Fatax. Wardaniyo aagii oo dhan waa qabsateen, meeshii oo dhan waa qabsateene. Wax weeyaan de meesha dharkooda malaha laga fadhiisanaya.
Waxaa la yidhi ama safar la siiyey. Fadaxay boodaa markuu baatara waxaan ku soo dejinayay.
Wariye, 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 adiga, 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 adiga. Anaa adila soo doonanaysaa wasakda.
Waryahay.
Ma mar baad magaaladoo dhan baad ka soo hoyatay?
Meel kugu soo jira.
Sidee aniga halkan inaad igu daadisaa wasakda?
Wasakhdee?
Dee shaahan iyo
Waaryaa kaa wasakh badan. Wasakhda magaalada dhan baad maydhaayoo mid diimis galay iyo mid saliid galay iyo mid maxay galay intaba halkan lagu wada maydhaaye. Ma markaan kuu bixin weynay usta kuu bixin weynay?
Anigu haddaan meelo nadiifiyaan ahay ma wasakheynaan ahay?
Haddaad nadiifinayso adaaba wasakhdii dhan ku wada maydhe eh.
Warey dhegeyso waryaa.
Dabeedna ku daadiye eh. Anigu shaah keliya, shaahna waa loo wada baahan yaho, qofaan shaah cabin dadkaa kuma jiro.
Quraansho waaweyn baa ku dhalatayba. Waa quraanshada, waa rus. Wariya kaalay dhagax, wariya bakayle, waa kaalay. Sidee tahay adigu? Ninkaasi hadduu ku soo dhowaado, heedhe, sadqa kaa tirin maayo.
Kolka hore fadligaaga hayde. Iminka haddaa ka baxday saani muu bixi isna.
Waa ninkan iyo wariyuu. Gidaarkaygana waad ka kacaysaa haddaad mar dambe ku
Maanaa ka kacaya?
Maxay?
Alla hadlin sheefka oo baatarooga la hadlin.
Wallahi inaan isaga
Halkan soo eg.
Wareerle anu saan yeelaya waan aqaana, hay jintu baan u yeedhi odhan doonaa nimankan baa hala baadhe.
Waxaan ku yidhi.
Nimankan bacdi ku korayo waxa haa waxaan odhan doonaa, laakiinse horta shaah iyo doobi iyo ma uskaga badan dadku wuu garanaya.
Doobigu waa nadaafadoo dharku.
4000 oo shay baa maydhaysan, 4000 oo shay kala kaana.
Haye.
Oo hindile iyo ruushile iyo leeyihiin, ilaa waxaa laydin keenaya kuwii lagu tumanaye kaarbadkii dhegeysadee.
Haye.
Ku warramne.
Haye.
Laakiin shaahu dadka ayaa u wada baahan.
Haye.
Waa shay cunaa, ma cunay uskaga baad samaysaa?
Shaax waa cuno, laakiin qarfoofkiisuna Qarfoofkiisu iyo wixiisana aad daadinaysa
ya. Alfoofkiiska maba daadiyo, dameeraha cuno baa lagaa yidhi horta. Kuu sheegay lamaba daadiyo horta.
Dameeraha cuno.
Shaahu wax la daadiyo ma leh.
Mageladii dameeraha daada halkan.
Soo ma siiya, anigu ma geeyo, dad ma qaataan.
Adeer, anu sheefka waa
Laakiin idinka uskagiina ayaa qaata.
Anagu nadaafad baan ka shaqaynaa, dhar nadiifada dadka siinaa. Adigu anagaad nooga shubtaay.
Soo ma reebtaan uskagiina?
Iminka waxaan kuu sheegnay iska yar shaqayso, shaqadaad iska wada.
Ha. Eeg meheradu eeg, waxaa qurux badan horta in lasu fiirsado maaha. Aniga lafteedu waxa iga xaasoo dhan iga keenay idinkaa ii fiirsaday.
Haye.
Iyaynaan isu fiirsanay, adna xaggaa ka shaqaysan, adna xaggaa ka shaqaysanaya, laakiin liinka raac.
Aan is dhowrno.
Eeg dhegeyso, halkaa horteeda ku meedhin, xaggaasaad u beedhinaysa baa tiisa ha qaadan. Inta toos baynu iskaga hormarayna, dadku inay kala wareegaa qurux badan.
Anu waan kuu sheegay shaax daadasho haddaan arko waad ka sheekayn.
Adiga meel
Waqtigaa iga dhaco waa iska yar.
Waa lagu soo diraya un adiga.
Laakiin haddaad ku noqotid
Haa.
saa waan ku xafuujin.
Sidee? Ah, waa miskiin wey, waa miskiino, waa miskiin, isaga waa la amraaye, laakiin ka waa kaa aanu saaxiibka nahay weeyaan, saaxiib lama nihine, waa suruuciyuu leeyahy. Waa lafdantii wey maanta. Waa lafdantii wey.
Waraaw ninkii halkan doobiga dharka meedhaya.
Ninkii way kan, waa kan dee.
War adiga maa?
Jaanu haddaa manaag baana.
War ninkii doobilaan doonaya adiga maayin?
Haay, doobiga waa isku meheraduna, waa isku miduune, waa isku meheradii uun. Ii warran, ii warran.
Dee meheradaada mayna, ninkii baan doonaya.
La annagaa dooni, anaa doonaysay, isaga maa doonayne. Waa isku meheraduna, waa isku wada mid.
Anaa ku doodoonay.
Waxa xishoonine inaad doondoonaysa waan ogahay.
War anaa Adigu kuma doondoonayn baanu.
Dadkoo dhan baa ii sheegay. Waxba haddaanad doonayn, anigu baa ku doonaya haddana ka
Waxbaba hay doonin dee anugu.
Maydoon baan kaa idhi.
Waayo, dadkao dhan ba iswada doondoonayo doonistaasuna soo wadaama waxa maaha anaa ku doonaya.
May. May, ani waxba i dooni.
Anaa ku doonaya.
Walaal. May, may, kuma qaadi karayaba adiga.
Waayo, maxaa Waxba noqon maysa, dad baa too saas baad ahaanaysaa.
Kuma qaadi karayo, ma maqlaysid? May, may, adigu dugaag baa tao, kuma qaadi karayo.
Hay, ma aniga?
Haa, adiga.
Waad xishoonaysaa malaha.
Waar ma xishoonay, waa sidaa weeyaan.
Anaa waalano dee kaa hadlinaya inaan iska watun bay ahayd, waayo dee waanaad xishoonaysaa, waan arkaya.
Dee qof waalan muxuuba ila hadli dadka fiyo ila hadle.
May, may, iska daa. Waxaan ku yidhi laafiyaha cudoon ee kuwa ugu ladadan iyo tii ugu lifaadoon habluhu ay lulaayaan hadba laaca soo baxa. Loolaa haddaan ay hawadiisu lumiso leefraaca jeclahay oonu kugu lamaanin maanta kuguma leeceen. Islaaf raacintaadii lafuu ima dhammaadeen, luulkii jidhkaygii quruxdii ma lumiyeen, lubigayga hilibkii xubnuhu ima liciifeen, lufad maan ahaadeen. Maladee hurdada baasintaa waan legdamaya, laayaamadaadii talaan loo wajeeyo liiligelinta arrimaha markaan laabta kaa jiro ayaan laamadooda. Beer laxawsigaaga ilaan caloosha jiifaa hadow laabta geliyo, olol xudunta leefaa leer kale siiyo, hallumila istaago way soo leexan doonibo luxudkaygu geliya. Gooray lixdii tahay anigoo luliyadaal liicliicayo baan ayaan kugu shallaabaa, hawl loo dareeraa iyana waan ku leedaa.
Waryaahe, intaasoo dhaga soo duurays oo maxay igu sheegi wadaad u jecel ku hay?
Xaggeenu noo hayn lalafuuna socdee.
Adoo horta ninkii shaalaha ma tidhi halkan shaaka karinay?
Ma anigu?
Haa.
Haa, waan karkariyaa.
Daadoo shaalaha wataanu maashe isku shaqaabanay labadeennu.
Dee shaahu macayba.
Dee maxaabaad ka halaysa shaaha dadka?
Waliba dadkii qaladka fahamsiiye horta.
Waryaahe, may maqlaysaa?
Shaahu Eg, shaahu dhegeyso, xaafad walba lagu kariyaae. Maa lacaayo la idhahda xaafadda shaah bay karsataa.
Waa danooga karsadaan dadku ay maqal. Ha wada karsadaane, danooga u karsadaane.
Haa.
Adigu shaalaa tahee.
Rag baan sooba
100 faran iyo 50 waxaad ka heshi, wax yar adaad ka heshi, hooyadaa dirac cusiya, aniga ima kafeyn karaysid, dana kalaan leeyahay. Dee walaal, waad maasan tahay.
Waad hagaagsantahay horta hooyada horta gabadha wanaagsan.
Dee alaa ku siiya, waan kuu sheegay, alaa ku siiya, ku leeyahay dee wax shaaha kugu jeclaada.
Horta gabadh wanaagsan baa too kol haddaad hooyadii tiri wax sii, gabadhan qabi karayaa tahay haddii wax ma
Haa, dee kula mas-uulnimada waa iska qooqaysaa, maxaa lagu qooqaa?
Kowdhidee.
Maba haysatid waxba, maxaad ku guursani dee?
Ma anigu?
Haa.
Hooyayga mamnuucay.
Odayaa kaama noocay dee, jeebkaa kaama noocay.
Naa dhegey, sidaa maaha adduunka dhegeyso. Shaahan aad sheegaysana ragga qaar baan kicin, dadka qaar baan kicinba ilaa koob shaah la dul dhigo. Glucose for energy baa la dhahdaa, waa energy wey, waa lagu shaqo tagaa. Waa shay muhiima.
Haysaan ku yidhi.
Midda kale, shaaha in la iska kariyo inta hamoodine, waxa weeyaan miisaan buu doonaya oo in la habeeyuu doonaya oo in la shiilaa buu doonaya.
Adigu waxaad u baahan tahay wax ku gargaara ayaad u baahan tahay ba adigu.
Eeg.
Ee sidaa ku qooqini lahaa gargaar lagu sameeyo.
Midda kale, aniga de shaaha ila igagamay dhegine.
Iska daa sheekada.
Aan ku warramay horta, dhegeysantee.
Walaal, sheekada iska daa, dana kale le waxaanaad sheegaysa jacayladan iyo warkan. Sidaa uun jacaylka laguma sameeyee, waa loo soo fikiraya. Walaal, salaamo, sheekada iga
Waa hagaaga, waad hagaagsan tahay. Ma kaale, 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 kelmadaasu niga maqal.
Intaas aanu ku dhaafno qaybtii saddexaad riwaayadii Jaceylkii Muddada Raagay mirihiisa Cantuug. Guud ahaana waa inaga intaa barnaamijka Dalkii Dadka. Waxaa soo saartay idina tabinaysa anigoo Caaisho Nur Aadan. Inta aan ku wada kulmi doono barnaamijkan xiga, sidaas iyo amaana Allah.